Reer Shabeello, waxaad ogtihiin.
Waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle oo la hadlay beelaha reer Shabeelle oo uu ku matalo siyaasadda Hirshabelle.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, idinka oo 6 sano ku xaquuqla deegaanada Hirshabeelle oo laydinku dulmiyey dhismihii golaha Hirshabeelle 2016-kii ilaa 2022-kana wax matalaada aadan ku lahayn, oo xildhibaanna aadan lahayn, wasiirna aadan lahayn, agaasimana aadan lahayn, in madaxweynihii ugu horeeyey ee reer Shabeelle xusa oo matalaad siiya uu noqday madaxweyne Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Kulankan oo ka dhacay hoyga uu wasiir Shaashaha ka degan yahay Jowhar ayaa ahaa mid uu wasiirka uga codsanayay beeshiisa inay la shaqeeyaan dowladda.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad la shaqaysaan guud ahaan dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, oo aad kala shaqaysaan dowladnimada, nabadda, barwaaqada, canshuur bixinta. Waayo intaas haddaadan idinku samaynin, dee dowladnimadii ayaad berrito waxaad ku noqonaysaan caqabad. Waana aaminsanahay in reer Shabeelle haddii ay tallaabooyinkaas qaadaan in qabaa'ilaadka kale ee degan gobolkana ay waddadaas mari doonaan. Dhowr mar aad isoo gaarsiiseen cabashada ah in golahan deegaanka aad ku leedihiin kuraas matalaad aad ku leedihiin, maadaama golaha deegaanka aan wax lagu qaadanin 4.5 oo ama 4.5 aan wax lagu qaadan, laakiin la qiimeeya deegaanka degan oo canshuur soo geliya oo dhaqaale soo geliya in la qiimeynayo. Anoo og taas oo idinkuna aad dhowr mar cabasho soo gudbiseen, waan gaarsiiyey ani madaxda Hirshabeelle oo intii karaankayga ah, waana rajaynayaa in cabashooyinkiinaas ay ka jawaabaan. Laakiin waxaan rabaa inaadan u dhaqmin sida qabaa'ilada qaar ay sameeyaan mararka ay wax waayaan, laakiin mar walba aad hormuud u noqotaan nabadda, horumarka, dowladnimada, canshuur bixinta, lana shaqaysaan madaxda, gaar ahaan aad la shaqaysaan madaxweynaha oo de noqday ruuxii ugu horeeyey oo saan idiin sheego 6dii sano Hirshabeelle ay dhisneed matalaad idiin ogolaada. Golaha deegaankana degmada Jowharna inaad helaysaan waan rajaynaya insha Allah, haddii aad dadaashaan idinkoo aanan waxba dulminin, aad waddo saxa oo walaalnimo ah oo qurux badan oo dowladnimo ah aad wax ku raadisaan.
Qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha reer Shabeelle ayaa ajiibay warka wasiirka.
Runtiis waaye, annaga laba madaxweyne soo martaan malayna meeshan. Labada madaxweyne kii saddexaad waxaa malayna Cali Guudlaawe inuu yahay. Cali Guudlaawe si nuu qiimeey, kuwii hore nooma qiimeyn. Haddana rajo weyn aan leenahay, sababta waxaa haddii maanta wasiir asna siiyey, kana kama waayin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa qaadanay waanada wasiirkayna, waan qaadanay. Dowladdu waa la shaqaynaynaa, canshuurta waa bixinaynaa, wax alla wixii dowladda diyaar magaciisii xaggeeda ka yimaad diyaaran lanaane.
Cali Guudlaawe Xuseen na waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, in wixii asiga dhibaan aan kala leexano, annaguna wixii dhibaa asnagala leexdo. Oo haddii ali yidhaa as ninkana soo banaan bixi waa labadii niman ka horreysa waaba nagu yaanyaaqsadeenba, laakiin ninka nagu yaanyaaqsanin oo garabka na soo qabto Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaan ka rabnaa sidii awal aas garabka noo soo qabtay haddana isnoo qabto.
Cali Guudlaawe walaalkayna, madaxweynahayna, dowladdiis waxaan rabnaa hoo iyo hiil waxay noqotaba inaan la garab joogsanno oon meel alla meeshaas ka ooman yahay Ilaaha ka waraabin karee, inagana inaan ka waraabino, ama dagaal ha noqoto ama difaac kale ha noqoto, meel alla meeshaas ka dhiban yahay inaan la dagaal galno. Dhul waxaanan weydiisanaynaa walaalkayna inaas garab bahayna, waa fadhinaa ee fadhiga inas naga joojiyo, garbiga garbaha aadna qabto.
Mudane wasiir, kolley baaqaadi waa qaadanay, annagu xaquuq naga maqana u doodeynay. Xuquuqdaas ba haddaan helayno insha Allahu tacaala wax dhibaato imaamaayeen.
Waxaan ka codsanaynaa Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama madaxweynihii Hirshabeelle oo Ilaahay kaa dhigay asxanta jisa kale, haddaad wasiirna siisay, waxaan haddana ka codsanaynaa golahaas deegaanka oon xaquuqda ku leenahay, taasna Ilaahan aan ka rabnaa, adaan kaa rabnaa.
Hadda annaga oo annagoo waxba haysan 6 sano ka bacdi hadda wasiirnimo maaragtay aan ku helna madaxiisa, waa ku mahadsan yahay Cali Guudlaabow.
Waan ku soo ducaynaynaa, waana ku ducoynaa hadda ka hor. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doono xuquuqdaas ma artacni oon kaa soo cogsanay, annagoo ma artacni wasiirkayna mudane Cabdishakuur Shaasaa oo siri waa helaynaa xaqeenna, ma artacni wax yani afxume iyo waxaas la joojiyo, oona ka yeelna wasiirkayna waa ka yeelne, waana ku mahadsan yahay.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, maadaama aad tahay madaxweynihii maanta wax laga weydiinayo Hirshabeelle, annaga beesha Shabeelle saan u nahay, golahaas deegaanka ayaan kaaga fadhinaa.
Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Cariif ayaa ugu dambeyn yidhi:
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, aad iyo aad uu mahadsan yahay, waa madaxweynaheyna. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa ninkii annagoo matalaadaan lahayn ee deegaanka iska joogno. Waxaa kaa horreysay laba madaxweyne, ninka laba madaxweyneha kaa horreysay, intaasna dood leen wadnay, 6 sano waa doodeynay. Ninkii maanta na bannaan bixiyey ee maanta dowladda qayb ka mida na dhex keena waa adi, waa mahadsan tahay. Haddana waxay dhima insha Allah nin la faraayo ma tihid oo madaxweyneynaa tahay. Dad walaalaha ee maanta waalidiintaada ee fadhiya halkan, da-dooda intan ay tahay, xuquuq la-aan ama matalaad la-aan inay ahaanaynin aan Allah ka rajaynaynaa. Thaaniyan, adaa lagaa rajaynaa inaad saaxaddiina soo saartid, maxaa la yidhahdaa, miiskii, maxaa la yidhahdaa, aan iska aragno shaashadii. Dad xuquuq kulahannahay waddankan degan, intaasoo qarni ah deganaan nahay. Madaxweyne, ma lagu tilmaamayo taas? Adig iyo madaxweynaheena ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo markaas wixii talada markaas idinkala go'do, maadaama madaxweyne aad ugu sarreeyay aad tahay. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa golahan deegaanka ee hadda la dhisaayo, Allahan ka rabnaa inaan wax ka helno, xuquuq aan ka helno. Marka insha Allah deegaanka inta degan ee maanta mas-uuliyiinta dowladda ah, walaalayaal, dad meeshaan ku xaqiranaan nahay, xaqdaraan hayso, maxaa la yidhaha, xuquuqaan ku la'nahay, magaalada waa soco la'nahay. Waa mahadsan yahay mudane Cali Guudlaawe Xuseen maadaama miiskaasna soo saaray asi iyo tiimkiisaba. Haddana waxaan codsanaynaa, mudane madaxweyne, golahan deegaanka la dhisaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ka helno, gaar ahaan adi aan kugu helno.
Beelaha reer Shabeelle ayaa muddooyinkii dambe ku mashquulsanaa raadinta matalaad ay ku yeeshaan golaha deegaan ee degmada Jowhar oo dhowaan la filayo in looga dhawaaqo isla Jowhar. Cumar Guxurbaynta City.